Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xiligan kale kaga baratay inaad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Sabdiya, taariikhdan waxay ku asteysan tahay 29-ka bishanaad ee May sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha maanta oo Sabdiya aad kaga bogan doontaan daawadayaal waxaa kamid noqonaya Manchester City oo xidiga ka tirsan suuqa dhigayaan ayaa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan saaxiibayaal ku jiri doona. Sidoo kale qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya weeryahanka Borussia Dortmund ee reer Norway Erling Haaland oo mustaqbalkiisa ka hadlay ayaa qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan ku jiri doona. Blaugrana Barcelona waxay shaaca ka qaadeen laba xidig ay dhamaystiri doonaan heshiiskooda toddobaadka soo aadan ayaa qodobada barnaamijka saaxiibayaal ku jiri doona. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United ee reer France ee Paulo Pogbana waxaa looga gaanhatinaya horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona tababaraha dhawaangalka ee Chelsea ee reer Germany ee Thomas Tuchelna waxa uu shaaca ka qaaday inuu mustaqbalkiisa u hibeynayay naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal sidoo kale aad kaga bogan doontaan waxaa ku jiri doona Liverpool oo dhowr xidiga suuqa dhigayaan si ay lacagaha ay kaga helaan xidiga kooxda oo ku xoojiya tababarayaha reer Germany Jurgen Klopp ay ugu soo iibsadaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka saaxiibayaal muuqaalka ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona daafaca Faransiiska ee Real Madrid Raphael Varane oo diidin oo ka hadla wax ku aadan mustaqbalkiisa ayaa qodobada barnaamijka ku jiri doona. Sidoo kale warbixinada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Hammers ama West Ham Unitedna waxa uu sheegeen ciyaaryahanka reer Uruguay ee Fabian oo 29 sano jira inuu raadsado naadi oo ku u ciyaaro xilli ciyaareedka soo aadan. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal sidoo kale aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya ciyaaryahaankii hore ee qadka dhexe ee Brazil iyo Chelsea Oscar Mbombana oo 29 sano jiran waxa uu shaaca ka qaaday inuu doonayo kulaabashada galbeedka London iyo Chelsea kadib markii uu ka tegay naadiga horyaalka dalka Shiinaha ciyaartay ee Shanghai iyo Shenhua. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal sidoo kale aad ku daawan doontaan waxaa ku jiri doona Wolves macalinka ka dhaqaaqa ee Nuno Espirito Santosna waxaa lala xiriirinayaa shaqada Lazio oo ka tegay ciyaaryahaankii hore ee qaranka Talyaaniga iyo Lazio Simone Inzaghi. Qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha saaxiibayaal sidoo kale aad kaga bogan doontaan waxaa kamid noqonaya koobka horyaal Yurub UEFA the Champions League oo caawa lasoo gabagabeynayo magaalada Porto ee dalka Portugiiska oo lagu soo gabagabeynayo Manchester City iyo Chelsea oo halkaas isku hardin doonaan, iyadoo tababara Pep Guardiola durbadiiba culeys oo soo wajahay kadib markii dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray ciyaaryahanka khadka dhexe ee qaranka Germany iyo Manchester City Ilkay Gundogan. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray saaxiib yaal, halkaan idinkala socodsiin aan mar kale barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rajo Sports TV. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ugu waaweyn. Haatana barnaamijka oo dhammaystiran ayaan gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabaya horyaalka dalka Ingiriiska naadiga ka dhisan ee Manchester City. Manchester City ama Sky Blue ayaa shaaca ka qaaday inay iska iibinayaan Raheem Sterling oo garabka ka ciyaara Three Lions England iyo naadiga Sky Blue lagu naanaysay Manchester City. 26 sano jirkan ayaa 6 sano ku sugan Etihad iyo magaalada Manchester, waxaana kulamadii ugu dambeeyay gaar ahaan koobka horyaalada Yurub oo ka dhacay shaxda tababaraha reer Spain ee Manchester City maamula ee Jose Pep Guardiola, iyadoo geb ahaana caawa line-upka uusan ku jirin Raheem Sterling sabab ku aadana khasaaraha ciyaaryahankaasi fursadaha soo mara oo naadiga Manchester City inta badan oo kaga faaideynin. Waxaana haatan Sky Blue ay shaaca ka qaadeen inay dhegeysanayaan dalabida uu imaanaya Raheem Sterling oo 26 sano jira, ciyaaryahankii hore ee Liverpool. Waxaana ciyaaryahankan lala xiriirinayaa Real Madrid, kuwaas oo doonaya gacanta ay ku dhigaan Raheem Sterling.
Iyagoo saxiixooda ugu horreeyna la saxiixday Los Blancos, waxaa noqday ciyaaryahanka reer Austria ee David Alaba oo shalay Jimcaha ka gudbay tijaabada caafimaadka ee Real Madrid. Dhinaca kaleetana, weeraryahanka Borussia Dortmund iyo qaranka Norway Erling Haaland waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa xilli ciyaaryahankaasi kooxaha u tunkoyn qaaradda Yurub ay ku raada joogaan. 20 sano jirkan ayaa xilli ciyaareed cajiiba ku qaatay Dortmund, inkastoo kulamadii ugu dambeeyay ee horyaalka Bundesliga ciyaaryahanka oosan shabaqa gaarin. Waxaana ciyaaryahankan 20 sano jirka oo shaaca ka qaaday inuu quuldareynayo in xilli ciyaareedka soo aadan Signal Iduna Park magaalada Dortmund oo kusii sugnaado. "Waxaan doonayaa inaan tixgeliyo," ayuu yihi Haaland, "qandaraaska aan kula jiro naadiga BVB. Halkaana waxaan ka helay wax walba," ayuu yihi, oo ii sameeyeen maamulka Dortmund. "Waxaan dareemayaa inaan joogo gurigeyga oo kale," ayuu yihi ciyaaryahanka reer Norway Erling Haaland. Xilli Manchester City, Manchester United, Chelsea, naadiga la yihahdo Real Madrid iyo Bayern Munich dhammaantooda ee raacdo ugu jireen inay gacanta kusoo dhigaan adeega Erling Haaland oo 20 sano jir ah reer Norway. Dhinaca kalena, naadiga Katanaanka ee Barcelona waxay shaaca ka qaadeen toddobaadka soo aadana ay dhamaystiri doonaan heshiisyada Georginio Wijnaldum oo heshiiska beec horta ay kula soo seexanaya kadib markii heshiiskiisa Liverpool oo dhacay, iyo ciyaaryahanka weerarka ka ciyaaray reer Argentina Sergio Aguero oo si lamid a qandaraaska Sky Blue oo dhamaaday. Waxaana haatan madaxweynaha Blaugrana Joan Laporta oo doonaya in labadaasi ciyaaryahan ay noqdaan saxiixyada ugu horeeya ee Blaugrana ay ku dhawaaqayaan toddobaadka soo aadan, iyadoo Ronald Koeman, tababaraha reer Netherland, weli uu mustaqbalkiisa Camp Nou oo shaki weyn uu ku jiro. Waxaana Barcelona ay raadinayaan tababarihii ku bedeli lahaayeen Ronald Koeman. Waxaana haatan Blaugrana madaxweynahooda dhawaangalka ee Joan Laporta oo ka shaqeynaya sidii ugu qancin lahaa Lionel Messi sii joogitaanka Camp Nou, isagoo doonaya in koox u tartami karta koobka horyaal Yurub oo dhiso madaxweynaha Barcelona Joan Laporta. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Manchester United ee qaranka Faransiiska Paulo Pogba ayaa xiise ka helay naadigiisii hore ee Juventus kadib markii shaqada Juventus oo dib ugu soo laabtay macalinkoodii hore ee Massimiliano Allegri, ka oo shalay oo Jimcaheed loo magacaabay shaqada naadiga marwada duqda ee Juventus, kadib markii isla shalay oo Jimcaha Juventus ay shaaciyeen shaqada ka direen ciyaaryahanka hore ee qadka dhexe AC Milan Azzurri iyo Juventus Andrea Pirlo, kadib markii naadiga uu ku hogaamin waayay inay difaacdaan horyaalka lakaalshaha dalka Talyaaniga, iyagoo soo cariirsada booska afraad ee kaalinta afraad oo lagu soo aaday koobka horyaal Yurub naadiga u matalaya horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Soo laabashada Massimiliano Allegrina waxay Juventus durbadiiba soo cusbooneysiiyeen xiise ay u hayaan ciyaaryahankoodii hore ee Paulo Pogba. 28 sana jirkan ayay suurtagal tahay inuu ka taga qalcadda Old Trafford, iyadoo wakiilka caanka ee ciyaaryahankani, wakiilku ee Mino Raiola, oo shaaca ka qaaday inuusan hubin mustaqbalkiisa Old Trafford, ciyaaryahanka wakiilka oo ka yahay ee Paulo Pogba, kadib fashilka Europa League oo ay ku guuldareysteen inay ku guuleystaan Manchester United, markaas oo goolkulaadyo Villarreal Unai Emery ay ku garaaceen Manchester Unitedna. Waxaa Paulo Pogba uusan ka mid noqon ciyaartoydii goolkulaadyada u tuuray Manchester United, oo ciyaaryahanka la dareemaya inuusan ku qanacsanayn joogitaanka masraxa riyada ee Old Trafford. Waxaana haatan ciyaaryahanka Juventus ay doonayaan inay dib ugu celiyaan Allianz Stadium iyo magaalada Turin oo ay ka dhisan tahay naadiga marwada duqda lagu naanaysay Juventus. Dhinaca kaleetana, tababaraha reer Germany ee Chelsea maamule Thomas Tuchelna waxa uu shaaca ka qaadin oo doonaya in mustaqbalkiisa uu hibeeyo naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea. 47 sano jirka reer Germany ee Thomas Tuchel ayaa shaaca ka qaadin oo doonaya in qandaraas dheeraad oo la galo naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea, iyadoo Balo ee caawa la ciyaari doonaan finaalka Champions League naadiga Manchester City oo Premier League ay si weyn ugu dagaalamaan. Waxaana haatan tababaraha reer Germany oo shaaca ka qaadin oo doonayo in waqti dheer oo sii joogay Stamford Bridge ah iyo Chelsea. Dhinaca kaleetana, Liverpool ayaa shaaca ka qaaday in dhowr xidig ah ay doonayaan inay suuqa ay dhigaan lacagaha ay ka helaana Xidiga naadiga caawin kara ay kusoo iibsadaan si loo caawiyo tababaraha reer Germany ee Liverpool ee leeyahay Jurgen Klopp, oo doonaya dhowr xidig inuu kusoo daray Liverpool, kuwa haatan joogana ciyaartoyda qorshihiisa aan ku jirin xilli ciyaareedka soo aadan oo ka dira gobolka Merseyside geeda dhacday Anfield ee Liverpool ay ku ciyaaraan. Xidigaha haatan Liverpool eeko majalada Liverpool ee gobolka Merseyside kasoo baxday ee daawacday Liverpool ee doonaya suuqa ee dhigaana waxaa ku jira ciyaaryahanka reer Switzerland ee Xherdan Shaqiri oo weerarka ka ciyaara ka oo 29 sano jira, ciyaaryahanka 26 sano jirka ee qaranka Belgiumka ee David Origi iyo ciyaaryahanka reer Yaabaan ee Takumi Minamino oo ay doonayaan inay iibiyaan, kaas oo amaah ku jooga St Mary naadigu ku ciyaartay Southampton. Waxaana ciyaaryahanka oo kusoo laabanaya bisha June ee soo aadan Liverpool kadib markii uu soo idlaystay bishii January oo 6 bilood oo amaha ugu dhaqaaqay naadiga St Mary ku ciyaartay ee Southampton. Takumi Minamino oo reer Yaabana iyo ciyaaryahan David Origi oo la raaciyay Xherdan Shaqiri oo reer Switzerland ayayna Liverpool doonayaan inay suuqa dhigaan. Ugu yaraana adduun lacageed gaaray 80 milyan oo lacagta giniga sterlinka ay doonayaan inay ka helaan lacagahaasi oo Liverpool ay u qorsheeyeen in xidiga naadiga caawin kara ay ugu dhaqaaqaan. Dhinaca kaleetana, 28 sano jirka daafaca dhexe Faransiiska kaga ciyaaray Real Madrid Raphael Varane waxa uu iska diiday inuu ka hadlo wax ku aadan mustaqbalkiisa. Mar wax laga weydiiyey in Real Madrid oo ka dhaqaaqayo xilli ciyaareedka soo aadan, Raphael Varane ayaa ku jawaabay: "Haatan lama taagno xilli aan ka hadlo mustaqbalkayga, keliya waxaan diiradda saarayaa Euro iyo Faransa," ayuu yiri Lesbelo ciyaaryahanka reera Faranse ee daafaca dhexe ka ciyaara Raphael Varane. "Waxaan ka hadli doonaa mustaqbalkayga marka uu idlaado Euro," ayuu yidhi, "laakiin haatan ma la joogo," ayuu yidhi Raphael Varane, "xilli aan ku mashquulo mustaqbalkayga," ayuu yidhi ciyaaryahanka. Ciyaaryahanka reer Faranse ee Raphael Varane ayaa qandaraaska oo kula jiro naadiga cadcadka ee Real Madrid ah oo idlaanaya 2022-ka xil ciyaareedka soo aadan bartamihiisa, oona ciyaaryahanka haatan aan muuqana qorshe Real Madrid ah ee wadahadala qandaraas kordhina ciyaaryahanka ay kula jiraan. Ma muuqato qorshe Real Madrid ah ee wadaan oo ku aadana in qandaraas cusub ay ka saxiixdaan Raphael Varane, iyadoo ciyaaryahanka si weyn loola xiriirinayo Manchester United. Sergio Ramos oo daafaca dhexe ay ku mataanaysan yihiin ayaa Real Madrid suurtagal laga dhigayaa inuu dhaqaaqayo dhamaadka xilli ciyaareedkan soo idlaaday, waxaana 35 sano jirkaas ilaa haatan Real Madrid ah aysan kala hadlin qandaraas kordhina, iyadoo Real Madrid iyo Sergio Ramos ay u muuqanayaan kuwa xilli ciyaareedka soo aadana haddii Real Madrid aysan miiska wadahadalada ku qancina daafaca reer Spain ee Sergio Ramos inay sii jooga geeda Santiago Bernabeu oo ciyaaryahanka dhaqaaqi doono, iyadoo lala xiriirinayo Paris Saint Germain. Saaxiibkiisa Raphael Varane ayaa sidoo kale shaki la gelinaya sii joogitaankiisa Santiago, inkastoo ciyaaryahanka uu diiday inuu xilligaana ka hadlo wax ku aadan mustaqbalkiisa Los Blancos-ka. Dhinaca kaleetana, Hammers-ka ama West Ham ayaa shaaca ka qaadeen una sheegeen ciyaaryahanka reer Paraguay ee Fabian inuu ka dhaqaaqi karo London Stadium. Paraguay ciyaaryaankooda Fabiano oo 29 sana jira beex xurta kaga dhaqaaqi kara West Ham, waxaana Hammers ay u sheegeen ciyaaryahanka raadsado naadi oo ku biiro xilli ciyaareedka soo aadan. Bisha June ee soo aadan ayuu dhacayaa qandaraaska uu ku jooga London Stadium. Dhinaca kaleetana, ciyaaryahaankii hore ee qadka dhexe ee Chelsea iyo Brazil Oscar Mboma oo 29 sano jirana waxa uu doonayaa kulaabashada galbeedka London geeda dhacday Stamford Bridge. Ciyaaryahankan ayaa ka dhaqaaqay naadiga horyaalka Shiinaha ciyaartay ee Shanghai Shenhua, waxaana Oscar Mboma oo shaaca ka qaadin oo danaynayo kulaabashada galbeedka London iyo Chelsea oo waqti wanaagsan oo ku qaatay inta uusan si lama filaan uusan kaga dhaqaaqin Chelsea, isuu ciyaaryahanka doorbiday lacago waali ah oo looga soo bandhigay horyaalka dalka Shiinaha, gaar ahaana naadiga Shanghai Shenhua. Dhinaca kaleetana, tababare hore tababaraha ka dhaqaaqaan iraade naadiga Wolverhampton Wanderers ee Nuno Espirito Santo ayaa lala xiriirinayaa shaqada banaan ee naadiga Olympica ku ciyaartay ee Lazio, kadib markii shaqadaasi uu baneeyey.
Ciyaaryahanka hore ee Azzurri iyo Lazio Simone Inzaghi oo ka dhaqaaqay Lazio. Ciyaaryahankii hore ee qaranka Talyaaniga iyo Lazio oo ahaa tababarihii Lazio Simone Inzaghi ayaa si lama filaana kaga dhaqaaqay shaqada Lazio, waxaana haatan Lazio madaxweynahooda Claudio Lotito oo raadinaya tababarihii bedeli lahaa Simone Inzaghi. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in Nuno Espirito ugu cadcad yahay shaqada naadiga Biancocelesti lagu naaneysay Lazio inuu qabto Simone Inzaghi uu baneeyey. Shaqada Inter Milan oo ka dhaqaaqay tababarihii ku hogaami lakaalshaha dalka Talyaaniga xilli ciyaareedka 2020 2021 ee Antonio Conte oo Real Madrid qarka u saaran ayaana lala xiriirinaya Simone Inzaghi inuu la wareego shaqada San Siro ee bannaan ee Conte uu faaruujiyey. Watfordna waxay wadahadalo kula jiraan ciyaaryahanka 35 sano jirka ee reer England ee Inter Milan ka tirsan ee Ashley Young. Ciyaaryahanka hore Aston Villa iyo Manchester United ayaa kula guuleystay lakaalshaha dalka Talyaaniga Inter Milan, waxaana haatan naadiga heerka labaad ciyaarta ee Watford ee wadahadal kula jiraan wakiilka Ashley Young oo doonayaan inay dib ugu soo celiyaan England. Champions League oo caawa soo gabagabeynayo ayaan eegaynaa saaxiibayaal ka oo ay wada ciyaari doonaan Manchester City iyo Chelsea magaalada Porto ee dalka Portugal ayuuna kulanka ka dhacaya. Finaalka Champions League ayaa caawa waxaa wada ciyaari doona Chelsea iyo Manchester City. Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel ayaana iskaga hor imaanaya Spain iyo Germany, iyadoo labada kooxa ay baadigoobayaan ku guuleysiga koobka horyaalada Yurub. Chelsea ayaa doonaya inay koobkan ku guuleystaan, halka ay Manchester City taariikhdooda ay doonayaan inay tartankani hantaan. Chelsea ayaa doonaya in xilli ciyaareedkan ay ku badbaadiyaan kadib markii FA Cup-ka lagu garaacay. Pep Guardiola waxa uu doonayaa inuu soo gabagabeeyo Champions League uusan ku guuleysan tan iyo Blaugrana markii uu ka dhaqaaqay, isagoo Bayern Munich ku guuldareystay inuu ku hogaamiyo Champions League. Waxaana haatan doonayaa in Manchester City oo kula guuleysto tababaraha reer Spain ee Jose Pep Guardiola. Chelsea ayaa guuleysatay labadii kulan ee ugu dambeeyay oo ay City la ciyaareen dhammaan tartamada, waxa ayna labaduba dhaceen xilli ciyaareed kane uu hogaaminayo tababaraha reer Germany ee Thomas Tuchel. Markii ugu dambeysay oo ay saddex jeer oo xiriir ah garaacaanna waxa ay ahayd intii u dhexeysay sanadkii 2005 iyo 2009-kii. Iyadoo la joogo tartan Yurubna, Chelsea iyo City keliya waxa ay horay u kulmeen semifinaalka koobkii la oran jiray Honors Cup, waxaana ay ahayd xilli ciyaareedkii 1970-kii 1971-dii, waxaana hal goola xilligaasi ku badisay Chelsea, waxa ayna finaalka ka qaadeen Real Madrid. Manchester City ayaa kamid noqotay sagaal koox oo kala duwan ah oo Ingiriis ah oo finaalka Champions League soo gaara. Chelsea waxa ay tahay markii saddexaad oo ay finaalka Champions League ay tagaan, halka Manchester City ay u tahay markoodii ugu horeysay taariikhdooda ay gaaraan finaalka Champions League. Taariikhda tababara Chelsea maamulaya ee ka hortaga Pep Guardiola ayaa ka guuleystay, ayaa ka gaaray aan idhaahdee toddoba gola, waxaana uu doonayaa Tuchel inuu sii wato rikoorka tababarayaasha Chelsea maamulaya ee soo maray marka ay ka hor tagayaan Pep Guardiola. Shaaxaha macquulka ah markii aynu eegno Sky Blue iyo Chelseana kulanka caawa ee magaalada Porto ku dhex maraya ee dalka Portugal, Manchester City iyo Chelseana. Shaxda haddii aynu eegno, Manchester City 4-3-3 ayuu ciyaarayaa tababara Pep Guardiola. Gebi ahaan shaxdani waxaa ku jira naabka Raheem Sterling oo shaki la gelinayo sii joogitaankiisa geeda la yiraahdo Etihad Stadium. Ciyaaryahanka la yirahdo Ederson ayaa reer Brazil ayaa goolka kusoo bilaabanaya. Walker, John Stones, Ruben Dias ayaa sidoo kale ku jira. Zinchenko, Ilkay Gundogan, Rodri, Bernardo Silva, Mahrez, Kevin De Bruyne, Phil Foden ayaa sidoo kale ku jiraan weerarka ciyaartoyda saddexdii ciyaaray. Chelsea marka aynu eegnana, waxa uu soo doortay tababara Tuchel. Shaxda Chelsea waxay noqon doontaa shaxda ciyaari doonaan 3-4-2-1. Golhayaha reer Senegal ee Edouard Mendy ayaa kusoo bilaabanaya, daafaca Danishka ee Christensen, ciyaaryahanka reer Brazil ee Silva ayaa ku jira, ciyaaryahanka reer Germany ee Antonio Rudiger, Azabalaga, ciyaaryahanka aan iraade daafaca ka ciyaaraha reer Spain Azpilicueta ayaa ku jira, ninka kubadda joojiya ee Faransiiska ee N'Golo Kante, Jorginho ciyaaryahanka reer Talyaani iyo Ben Chilwell ciyaaryahanka reer England ee daafaca ka ciyaara. Morocco ciyaaryahaankooda Hakim Ziyech iyo ciyaaryahanka dhalinyarada ee England ee Mason Mount. Sidoo kalena Germany weeryahaankooda Timo Werner ayuu soo xushay tababare Thomas Tuchel. Geeska Afrika ayaa la daawanayaa caawa 10-ka cawiisnimo, Chelsea vs Manchester City, Pep Guardiola iyo Thomas Tuchel. Guud ahaan saaxiib yaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saar halkaan idinkala socodsiinayay. Kaamiradii farsamadana Cabdulla Tiirka iga caawiyay. Dhammaanteena dib intaa u kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa nabaadino.